Ay leeyihiin xamaalinta dekada weyn ee magaalada Berbera ee loo yaqaano Geelle A iyo Geelle B ayaa saaka kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen waxa ay cabasho dheer u direen xukuumadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Somaliland. Waxaanay ka cabanayaan shirkadda ganacsiga ee Xarbi qeybteeda warshada daqiiqda ee magaalada Berbera iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegeen in uu ka garbiyey ama ka xagliyey xaq wixii ay ugu lahaayeen xamaalidda dekeda Berbera shirkadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa xubnihii xamaalinta ee saaka arrinkaasi ka hadlay.
Waxaa shirkan jaraa'id maanta aanu qabannay inaannu fariin u diro madaxweynaha, annagoo ah geelihii ka shaqaynayay dekedda Berbera. Arrin dhacay oo nagu cusub oo imika soo baxay oo ah in la yidhi xuquuqdii iyo xamaalkii uu geeli lahaa lama siinayo. Arrintaas waxaannu u sheegaynaa oo fariintaa u diraynaa madaxweynaha. Madaxweynahaanu u diraynaa. Annagu madaxweynaha ma aragno, ma gaadhno, uma tagno. Waxay noqotay oo aanu dabeedna u aragnay inuu fariintayadani gaadho. Waxaanu ka shaqaynaa shaqooyin halisa oo uu ka mid yahay sibidhku, oo ay ka mid yahay biruhu, oo sibidhku sanadkii walba rag buu naga laayaa, afkuu u galaa, cunuhu iyuu qallajiyaa, way u dhintaan, daxalku indhuhu ka galaa iyo birahan rogaynaa way indhabeelaan. Waxaa iminka dabeedna soo baxday in la yidhaahdo shirkaddii Alxarbi nalooga heliyo oo la yidhaahdo Geelle shirkadda Alxarbi wax lacag ayuu ka qaadin. Ninkaa ganacsada ahaa 700 iyo siyaadaanu nahay, intaa 10,000, mid walba 10,000 oo qof baa ka daba joogo, 7,000 oo qof baanu noqonaynaa iyo in ka sii badan. Waxaa kale oo jirta inuu isaga qudhiisu uu soo kiraystay Carab, lacagtan mid Carabi leeyahay ayaa naloo sheegu kula shuraaka yahay meesha. Tii uu ninkaa ajaanibka isaga ka qaadanayay annaga xuquuqdeedii aanu lahayn buu nooga diidan yahay. Waxaan ku darayaa dee meesha waynu wareejinay annagu, annagoon ogeyn cidana nagala tashan oo meesha ka shaqaynin baa nalagu dul wareejiyay. Waxay dowladdaa saxeexdo, waa la wareejiyay, niman baa laga kariyey meesha, niman baa lagu wareejiyey. Nimankii lagu wareejiyey baanu dee samirray oo waanu iskala qabsanay. Tii maanta haddana arrinkan la keenay way ka soo horjeedaa. Nimankii baa naga lacagta iyada noo qabta, nimankii baa na maamula. Markiiba tacriifadii bay naga qaadeen. Waxay yidhahdeen waxna kuma kordhin kartaan, waxna kama dhimi kartaan, annagaa ilaa shaqada leh, annagaa idinku ilaashanayna. Nooma ogola inaan wax ku kordhisano annagu. Haddii laysku kahay sidaayana Xarbi lacag intaa ka badan baanu ka qaadi doonaa. Nimankii in la jiidho haddana nimankii oo la yidhaaho sidii maamulkaan ku wareejinay ma maamulaysaan oo qarankii iyo layska hor keeno, horumarkii madaxweyne layska hor keenaana waa mushkilad labaad.
Halkan waxaannu ka cabanaynaa haddaannu nahay ururka geelayaasha ee muruqmaalka dekedda, wasiir u soo saxeexay lacagtii Geella nin oo idhi laydinkuma leh. Wasiirkaasu gobolka Saaxil waxba kama yaqaanno, waxna kama oga, Geellana waxba kama oga. Geella 300oo sannadood buu dekedda xamaal ka ahaa, lacagtiisana la qaadan maayo. Waxaannu madaxweynaha Somaliland ku sheegaynaa inuu wasiirkaa naga qabto.
Waxaa ilaa iyo maalintii ay la bilaabay dhaqan bay lahaayeen Geelo oo dhaqankaasay kusoo dhaqmayeen, ku xamaalayeen oo shilinkoodana ku qaadanayeen, waxa dadkana ay ku xafidayeen. Tacriifadda Geelle loo sameeyey dawladda haddee samaysada waa tacriifad dawladdu ay samaysay weeye. Maareeyaheedii baa sameeyey, haysan jiray dekedda. Iminka markii ay maareeyihii isbedeshay, dekeddii la wareejiyeyna, dee waxa weeye maareey waxa la wareegtay un DP World. DP Worldna dee wax allaala wax laga weysay ma jirta. Hargeysa waa loo ayuu ashkata tagay ninka Alxarbi la yidhahdaa. Wasiirkaasi mudaaregta ugu tegey. Gobolku gobol isku filan weeye. Haddii annagu aanu wax siyaadaa wadno, waxa weeyaan barasaabaa u joogo dowladda dhexe, waxa way leedahay golihii deegaankay leedahay oo guddoomiyaha haysta. Waxa weeyaan DP World baa dee joogta oo nala wareegtay oo dee dekedda nagu xukunta. Intaaba midna looba leexanina waxaa la qabtay Hargeysiya wasiirka baa la isku shubay. Wasiirka dee wax kale isku og yihiin, Alxarbi wax kale ayay isku og yihiin oo isku fahmeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee waddanka adiga ka madaxweynaha, gobolka Saaxilna waa gobolkii aad ka heshay tirada badan ee aad markaad soo baxaysay. Waxaannu leenahay wasiirkaa arrinkiisa eeg oo soo farageliyo eeg. Waxaa gobolka loo dhaafay ee Hargeysa ilaa daaragta ugu tegay ina Xarbi ayuu qabaa. Dee arrinka iyaga haddaad hoos soo eeg weydo, dee wax ka xun baa dee ka soo bixi doona. 1000 nin baa halkaa kaga maqan oo halkaa dee xaasaskooda ku masruufa. Haddii la soo daayo, laga wada daayo wixii ay xoogsanayeen, dee meel kale tegi mayna, adigunbay kugu soo kici doonaan, madaxweyne.
Ilaa iyo aabbahay iyo aabbihii baa ka xamaali jira halkaa.
Weli tuina Xarbi nagula kacay maanta ka hor umaana arag. Waxaana waxa u soo saxeexay baa wasiirka ganacsiga. Wasiirka ganacsiguna waxaa weeye da wuu iska hadlay. Anigu yeeli maayo wixii aan halkaa ka xamaalan jiray, xooggaygaanu ka xamaashaa, cidna ma boobo, cidna wax ma yeelo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa arrinkaa haddaad si deg dega u soo faragelin weydo, halkaanu khasaara ka dhici doono.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.